Wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, Allaha kariimka ah. Waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga saaro, roob iyo raxmaadna Ilaahay inoo keeno. Booyado la ururiyey iyo gacan bini aadan laguma dhergo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa addoommaha baahi tira. Ilaahay baahidaa iyo duruuftaa jirta Allah inaga saaro. Intaa kadib, Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali, oo daah furay mashruucan aynu hadda fulinayno oo qaybtii ku soo aaday gobolka Xaysimo ay soo gaadhay, lagana fulin doono insha Allahu tacaala biyo dhaamis dhammaan gobolka Xaysimo ku wajahan insha Allahu tacaala. Runtii dee waa arrin loo baahnaa, waana tallaabo hore loo qaaday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay isdaba socoto oo ay noqoto tii ugu horreysay aynu hore uga sii soconno. Marka cid kasta oo markaa dee munaasab ah oo shaqada tan ay tahay inay ka qayb qaadato, waxaa la doonayaa inay dardargeliso shaqadii ay haysay, hadday dowladda tahay iyo hadday ciddii kale oo loo baahan yahay inay shaqadan ka qayb qaadato, communitiga dibadda iyo dalkaba la isu kaashado sidii baahidan jirta iyo duruuftan jirta shacabka reer miyiga ah loogu soo gurman lahaa. Kolley aad baad u mahadsantihiin. Intaan odhanaya intaa weeye.